Waxyaabihii ula yaab badnaayeen dee inuu Cabdiraxmaan kursiga fuulay, waxyaabaanan filayn.
In aan waalidiintayda ka cararo, maxaa kugu idhaahdaaye, magaalada iskaga noolaaday ilaa alaankad.
Iida abti intii kale ee igula yaabka badnaydna waxay ahayd abti ii soo celi.
Magacaygu waa Maxamed Qaasin. Sanadkii 2024-kii waxaa igu la yaab badnaa inuu xaaskayga iga dhintay, Ilaa u naxariistee, Aniso Faarax oo iga geeriyootay oo ayaa igu la yaab badnaa.
Waa Ismaaciil Ibraahim Maxamed oo idile goodbye, ciao gacalayaal.
Annagaa ku filan, mujaahidiintii baanu nahay, waanu noollay, weli maana dhiban.
Ku xasuusataa 2024 sii dhammaanay?
Sanadkani waa sanadkii noloshayda igu yaabka badnaa. Waxyaabaha caqligayga geli laha waxaa ka mid ah
2024-kii wallahi waxaa igu la yaabka badnaa wax kale maane, waxaa igu la yaabka badnaa waxaa buuqii TikToka ka dhex socday, nimankii naagaa iska dhigdhigay iyo naagii nimankii iska dhigdhigay. Iyo dee waxaa igu la yaab badnaa dad badan oo iyagoo, maad aragtay, iminka doorasha lagu jirayo, dad badan oo waxba ka gelinoo, maad aragtay, doorashada nacnacda kasay.
Waxaa iigu la yaab badnaa inan oo reer Xamara wada, reer Xamarku inay been badan yihiin. Waxaa igu la yaab inaan reer Xamara aan wada sheekaysanay ayaa wuxuu ka soo duulayay Ingiriisku ka yimiday, kadib Muqdisho wuxuu joogay Adiis, aniguna waxaan ka imanay Berbereen joogaan ka imanayay. Kadib wuxuu igu yidhi waan soo socda, waan imanaya. Dabeedna inan aan saaxiibna, ana telefoonka iga xumaaday, inan aan saaxiibnay baan WhatsAppkeeda gashaday lambarkoo markaa aan ka soo hagayay inuu ku imanayay. Kadib waxay igu darnaa inaan kii un baan hotel un baan tegay dhola yara waatuyo, wuxuun baan arkay inaan kii inantii la fadhiya ayuun baan arkay oo big baa yidhi. Anigu gurigii markaan tegay ayuu igu yidhi ii waran qaali buu igu yidhi. Markaasaa kuri waan fiicanahay. Markaasuu igu yidhi anigu waxaan joogaa weli Adiis baan joogaaye, waan soo socda, waan imanaya. Aniguna aad baan u qoslay. Ninkii waxaan ku soo arkay ilaa hoteelku fadhiyey iyo saaxiibadii la wadalaala la fadhiyeyba, saaxiibaday bay ahayd aan wax wada cunayno, aan guriga wada joognaan, aan WhatsAppka moobilka isaga ka wacay nambarkiisa ayaa wallahi igu la yaab badnay iyo beentu sheegay markiiba igu dambeysaan ka hadhay.
Daawadayaal, waa Ismaaciil Ibraahim Maxamed Filibiini oo idinkala hadlaya bartii khayriyadda lafteedii weeyaan. Weriye mahi, laakiin waan canjilaya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa waxyaalihii ugu faraha badnaa ee sanadkiina soo sanadkan iminkan sii qaldhabaya, uu qaldhabaya moogtay, ee naga sii baxaaya. Waxyaalihii la yaab kale aanu soo aragnay waxaa ka mid ahaa ee aanu xasuusanno doorashooyinkii isa saarka ahaa ee haddana isa saarka ahaa ee haddana aan deero deero hirdiin, oo ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo, Rabbiga khaaliqa macbuudkaa loogu mahadnaqo weeyaan. Taasi waa qodob. Ciddii suurto gelisay ayaa wanaaggeeda iyo abaalkeedaba iska leh. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh oo aan xasuusannaa sidii wacnayd ee qiimaha lahayd ee labadii madaxweyne ee qiimaha lahaa ay isugu wareejiyeen meeshii ee cadow kastaaba uu dhabarka kaga jabay. Taasi waa qodob, waayo waxaa la filayay inaynu isxagxaganno oo la isxag may dhicin taas. Qarankaa la badbaadiyey, dadkaa guulaystay oo dalkaa guulaystay. Sidaa aawadeed waa guul farxad leh ayay ahayd oo ina soo gaadhay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, taasi waa taa, cid kasta oo qarankan qaaliga ah isku dayda in uu dhabar jabiyo, wallaahi dhabarkuu ka jabaya. Cadowgeenu waa badanya, laakiin dhabarkay ka jabaya. Waxaa kaloo idiin sheegayaa oo aad u foojigaataan, maanta cadowgii guda ma jiro, laakiin cadowga dibadda ha la iska ilaaliyo baan idiin sheegayaa. Waa Ismaaciil Ibraahim Maxamed oo idile goodbye, ciao gacalayaal.
Labada madaxweyne, saddexda madaxweyne ee Somaliland ee si xaraga leh isugu dhibay madaxnimadii ayaan ka xasuustaa oo aad iyo aad aan ugu faraxsanay. Hadda ma garatay, waxaa layslahaa waa laysxagxagan, Soomaaliya waa isku dhici kowdhi, waa layna soo abbaaray, waxba waa laynaga guri waay yaa ilaa gaashaamay soo dhigeen cadowgii, ilaa iyo halkaa dacawaley bay soo dhigeen, waxba waa laynaga qadow. Madaxweynaha cusub waxaan leeyahay jiidaasuun annakaa inta kale ku filan. Haddana shacab Soomaaliya nahay, inta kale annagaa ku filan, mujaahidiintii baanu nahay, waanu noollay, weli maana dhiban.
2024 dabayaaqada ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guusha koowaad u gaadhay horta ee la xasuusta ee goobjoogayaasha caalamiguna ka qayb galeen ee ay sheegeen inay doorasho xor iyo xalaali ka dhacday oo aan kow ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn, waa doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale iyaduna indhaha aan laga qarsan karin doorashadii ay ku soo baxeen golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta jooga oo 3 sano jirsaday. Taasi waa waxyaabaha wanaagga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. Sidoo kale waxaa iyadana aan indhaha laga qarsan karin in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu marayo marxaladdii da'deyda iyo da'da la midka ahi. Jiilka jiil to jiil generationka maanta jooga, halka maanta laga filaya waa halkii ay joogeen mujaahidiintii lixle iyo raggii la midka ahaa haldoorka ahaa ee loo baahayay inay ka qori qoranno. Waxaad xusuusataa 24 hours, 24 saacadood ugu dambeeyey, waxaa sida fiintoo kale colaad ugu baaqayey 60 jiro, 70 jiro, 80 jiro aan odhan karo waa ciro baaqatay, iyagoo lahaa colaad baanu qaadanay. Aniguna anigoo ah aqoon-yahan dhallinyarada jiilka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ugu baaqayaa, maadaama qarankii Jamhuuriyadda Somaliland in badan aynu laaluushna ku bixinay nabadda, nabaddii laakiinse la qaadan waayey, geeskiina ololayo, waan waxaan leeyahay da'dayla filkaayo jiilka ila midkaayoo nin waliba goobaha nafwaaga iska soo xaadiri.
Waxaa igu la yaab badnaa horta inuu kursiga waayay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa tii igu la yaabka badnayd anoon islahayn dee waaya madaxweynuhu. Yaa waxaa kaloo jirta dee dagaallo badan oo dalka ka socda, dagaal isagoo inagu furnaa inuu dagaal kala bilaabmay, isna oo wax la yaab iyo dhib inagu timid dalka ah. Markaa waxyaabaha qaar waxaa jira inaan la yaabka aadka u badan, waxyaabihii la yaabka badnaa dee inuu Cabdiraxmaan kursiga fuulay, waxyaaba aanan filayn in xisbiga muxaafid noqon doono xisbiga Wadan. Waxyaabaha igu la yaabka badnaa bay ka mid tahay inaan arkay anugu.
Sanadkan waxaan ka xasuustaa 2024 in horta dagaalkan dacawalow soo kordhay oo cusub yahay. Kadibna waxaan ka xasuustaa inay carruur iigu soo kordhay sanadkan 24.
Adiga naftaada?
Aniga naftayda. Dee dadka kalena khayr baan u rajeynaya.
Sanadku waa sanad khayraad, sanad wanaagsan. Waxay noo dhacday doorashadii Somaliland oo uu ku guulaystay Cabdiraxmaan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Allahuma salli calaa Maxamed. Ka hor waxaa dhacday dagaalkii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aad iyo aad kugu kululaa lagu hoobtay, maxaan ku dhahdaa, ka dhacay jiidaha hore ee Somaliland. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa ugu dambeyn waxaa lagu xasuusanayaa dagaalkii ka dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, Dacwaley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadla. Marka ugu horeysa, waxaa sanadka igu farxa badnaa ubadkayga oo aan jecelahay oo qalin jabiyey oo shahaado qur-aanka qaatay oo qur-aanka dhameeyey ayaa igu farxa badnaa, iyo Soomaalina doorasho wanaagsan ka dhacday oo si fiican laisku hambeleeyey oo Soomaalina wala guulaysatay oo si fiican laisku hambeleeyey. Waxaana igu farxa badnaa sanadka barwaaqo iyo roob wanaagsan iyo dhaxan oo iminka weliba gebagaba ah ayaa igu farxa badnaa. Markaa Soomaalina waxaan u rajeynayaa guul, meel kastay joogtaan guulaysataa baan leenahay.
Magacaygu waa Maxamed Qaasin. Sanadkii 2024-kii waxaa igu la yaab badnaa inuu xaaskayga iga dhintay, Ilaa u naxariistee, Aniso Faarax oo iga geeriyootay oo ayaa igu la yaab badnaa.
Waan ku dhawaaya Carreediga Media iyo adigaba soo dhaweynaya. Sanadkii 2024-ka tegey soo maaha? Waxa igu la yaab badnaa wallahi horta waxyaaba badan baa igu la yaab badnaa. Sanad wuxuu ahaa la yaabkiisa wataa. Waxaan kasii xasuustaa ama mid ka mid haddaan ka tilmaamo doorashadiisa saarka, oo horta doorashada saar iguma cusbana, tii golaha deegaankii, golaha baarlamaanka ayaa ka horreysay, laakiin tan waxay igula sii la yaab badnayd qof kula murmay lama arag. Doorashadii sida loogu wada qancay iyo sida u adkayd iyo sida xamaasadda ay lahayd iyo haddana sida loogu wada qancay oo qof ku dhaan oo dhan waxbaa lagaga shubtay, yacni iyadoo saar aan ahaan jirin oo ka hor hore dhici jirtay ayaa haddana la murmi jiro, mudaaharadi dhici jireen, cid baa lagaga shubtay. Laakiin tan waxay noo buuq iyadoo maaragtay si fiican bay u dhamaatay. Taasay ula yaab badnayd.
Ii sheeg walaal magacaaga.
Axlaam.
Axlaamey, waxaan joognaa gabagabadii sanadka 2024 oo maalmo kooban ka hadheen. Sanadkan maxaad ku xasuusataa?
Wax badan baan ka xasuustaa. Waxaa ka xasuustaa sidoo kale in aan waalidiintayda ka cararo. Maxaa kugu idhaahdaaye, magaalada iskaga noolaaday ilaa alaankan.
Waad ka carartay?
Waa ka baxsaday waalidiintayda.
Maxaa sababa?
Waa tahriibo, waa soo noqday, ma oga meesha ku noolahay ilaa haddeertaan. Wallaahi fula fool xun baa xitaa aanan sheegi karin baa kala kulmay. Waxaa kugu idhahda markaa runaantii wallaahi hooyada iyo aabbayo ka baxsado aad uga cudur daarto oo aanu weligay ilaabaynin waxyaabaha qaladka nafteeda ka sameeyey. Qaladadaasaa ugu weynaa iyo qalada aad u fool xun iyaguna.
Maxaad rajeynaysaa sanadka soo socda?
Waxaan Rajeynayaa in hooyada iyo aabbahay ku noqdo, mustaqbalka wax u qabto.
Insha Allah, annaguna guul baan ku rajeynaa iyayna Ilaahay isku kiin ninkan nabada isku kiin celiyo.
Haye walaal macaan.